Xorriyada helnay ilaa maalinka maanta. Waxaan leenahay nabadaasi ha sii waarto.
Inna la odhan jira baan ku yidhi markii ugu horraysana lagaga bilaabay oo na lagu yidhi toddobada albaabada xidha, oo na lagu yidhi lixda xidha, oo na la yidhi shantaa soo bixina, oo na la yidhi afartaa soo bixina, oo waxaan ku yidhi markii ugu dambaysay waxay soo socota kowda duhurnimaha soo bixina.
Waxaan idiin soo wadaagi doonaa dareenka shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka Burco ee waayeelka ah ee ka hor 1991-kii ku sugnaa Somaliland.
Waa maalin qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn, waa maalin qof kasta oo laandare ku weyn, waa maalin annaga nooca maalmaha adduunka maalinta ugu qaalisan. Maalinta waxaan odhan karaa waa ciiddeeda labaad haddaanu nahay Somaliland.
Halkan aan ku sugannahay waa halkii xuska, halkii laga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland. Xuskiina waa ku soo dhacay. Bal dareen noocee ah ayay adiga ku xambaarsan tahay?
Aniga waxay xambaarsan tahay horta waa laba farxadood oo isku saaran: inaan maanta joogo meeshii Somaliland lagaga dhawaaqay ee ugu horreysay. Waa dareen labaad oo ah inaan ku xusayo aniga oo jooga oo dee nin dalkiisa iyo dadkiisuba ay magaranaysaa soo garab taageena, inaan bartii laygu soo dhintay, laygu soo dhacmay, calanka layga taagay, maanta aan calanka kusii geejiyey oo aan ku dabaaldegayo, weliba si farxada aan ugu dabaaldegayo. Adigana saaxiib aad baan ku salaamaya.
36 sano, 36-kaa sanana si nabadan waddankayga ku joognay ilaa maalinkan xorriyada helnay ilaa maalinka maanta. Waxaan leenahay nabadaasi ha sii waarto.
Cadowga Somaliland iyadoo qosanta adigu.
Soomaaliya waxaan leeyahay Soomaaliya ha jabto.
Anu waxaan xasuustaa hooyo, maxay toolay wakhtigii faqashtiinu haysada idinku meydaan jirin. Inna la odhan jira baan ku yidhi markii ugu horraysana lagaga bilaabay oo na lagu yidhi toddobada albaabada xidha, oo na lagu yidhi lixda xidha, oo na la yidhi shantaa soo bixina, oo na la yidhi afartaa soo bixina, oo waxaan ku yidhi markii ugu dambaysay waxay soo socota kowda duhurnimaha soo bixina. Oo dadka haddii uu qof sakaraad yahay oo uu xanuunsanayo, kowda hadday gaadho aanad albaabka saa u furi karin. Iskuulladii aanu dhigan kari weynay oo barafidka aanu dhigan kari weynay, oo waxaan ku yidhi noloshii dadku cidhiidhi noqotay ayaan hooya anigu taagnaa. Inkastoon yaraa haddana waxaan ku yidhi dee wax badan baan kala socdo. Waxaan ku yidhi marka ardaydii iskuulka dhigan primariga high iskuullada dhiganays ayaan hayo, dee reer Hargeysa aanan hayna, Burco maanaan deganayn. Marka hooyo maanta kolle farxad gooniya waan qiiraysanahay.
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanay, horta aad baan ugu faraxsanay inagoo nabad halkan iskugu nimi, maxay ahayd holey aynu dee ID May ku xusayno. Dee aad iyo aad wax lagu farxo weeyaan. Dee annagoon kasoo ya shacabka Somaliland wax leeyahay dee nabadda inoo ilaaliya, weliba reer Burco, gaar ahaan reer Burcaan sheegaya. Dee wax leeyahay naga daayda dhagaxii, shiidkii iyo dhagaxii naga daaya. Iminka marka la darra la wada yaacsan wada dhagax yaraa gaabnaaye, dee inaga ilaaliya.
Somalilander baan nahay dhaba, maasha Allah. Ilaahay ku naga dhigo kuwii ku maale ku nagaada.
Xuska 18-kii May qabanqaabadeedii baynu ku jirnaa, aqalkii Somaliland lagaga dhawaaqay baynu ku sugannahay. Bal dareen noocyo ay adiga ku leedahay?
Shucuurteeda aad iyo aad iyo aad bay u kacsantay, maasha Allah. Waxaan jecel, aad baan jecel oo markaan arko ku faraxsan. Waxaan fariin dirayaa shacabka Somaliland dhammaan, waa mahadsantihiin, waydinku gowaadinaya in sidaa ay si ka badan.
Markaa waxaan leenahay annagu kolley waxaan ahay dadkii berigaa dhabarka dee ku jiray maanta, laakiin xay baa noo waanu taagannahay dee. Marka annagu waxa weeye dadkii halganka ku dhashay baanu nahay annagu, dee waanu xusaynaa.
Goobtan aynu ku sugannahay waa goobtii
Goobtii lagaga dhawaaqayba, gurigii lagaga dhawaaqay. Anigu hal fariina baan halkan ka dirayaayo, halkan fariin waxaan u dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Gurigaas xusuus gaara buu Somaliland ku leeyahay. Markaa xukuumadda waxaan leeyahay, madaxweyne Cirro waxaan leeyahay, madaxweyne, gurigaa dhowr madaxweyneha isaga dambeeyo, mid walba dhagax dhigay, mid walba yidhi waan dhisayaa. Markaa waxaan odhan lahaa madaxweyne, gurigaa waa inaad si degdega gurigaa aad u
Inna la odhan jira baan ku yidhi markii ugu horraysana lagaga bilaabay oo na lagu yidhi toddobada albaabada xidha, oo na lagu yidhi lixda xidha, oo na la yidhi shantaa soo bixina, oo na la yidhi afartaa soo bixina, oo waxaan ku yidhi markii ugu dambaysay waxay soo socota kowda duhurnimaha soo bixina.
Ilaa maalinkan xorriyada helnay ilaa maalinka maanta. Waxaan leenahay nabadaasi ha sii waarto.
Waxaan idiin soo wadaagi doonaa dareenka shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka Burco ee waayeelka ah ee ka hor 1991-kii ku sugnaa Somaliland.
Waa maalin qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn, waa maalin qof kasta oo laandare ku weyn, waa maalin annaga nooca Maalmaha adduunka maanta ugu qaalisan maalinta waxaan odhan karaa waa ciiddeeda labaad haddaanu nahay Somaliland.
Halkan aan ku sugannahay waa halkii xuska, halkii laga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland. Xuskiina waa ku soo dhacay. Bal dareen noocee ah ayay adiga ku xambaarsan tahay?
Aniga waxay xambaarsan tahay horta waa laba farxadood oo isku saaran: inaan maanta joogo meeshii Somaliland lagaga dhawaaqay ee ugu horreysay. Waa dareen labaad oo ah inaan ku xusayo aniga oo jooga oo dee nin dalkiisa iyo dadkiisuba ay magaranaysaa soo garab istaageena, inaan bartii laygu soo dhintay, laygu soo dhacmay, calanka layga taagay, maanta aan calanka kusii geejiyey oo aan ku dabaaldegayo, weliba si farxada aan ugu dabaaldegayo. Adigana saaxiib aad baan ku salaamaya.
36 sano, 36-kaa sanana si nabadan waddankayga ku joognay ilaa maalinkan xorriyada helnay ilaa maalinka maanta. Waxaan leenahay nabadaasi ha sii waarto.
Cadowga Somaliland iyadoo qosanta adigu?
Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliya ha jabto.
Anu waxaan xasuustaa hooyo, maxay toolay, wakhtigii faqashtiinu haysada idinku meydaan jirin, inna la odhan jiray baan ku yidhi markii ugu horraysana lagaga bilaabay oo na lagu yidhi toddobada albaabada xidha, oo na lagu yidhi lixda xidha, oo na la yidhi shanta ha soo bixina, oo na la yidhi afarta ha soo bixina, oo waxaan ku yidhi markii ugu dambaysay waxay soo socota kowda duhurnimaha soo bixina, oo dadka haddii uu qof sakaraad yahay oo uu xanuunsanayo, kowda hadday gaadho aanad albaabka saa u furi karin. Iskuulladii aanu dhigan kari weynay oo barafidka aanu dhigan kari weynay, oo waxaan ku yidhi noloshii dadku cidhiidhi noqotay ayaan hooya anigu taagnaa. Inkastoon yaraa haddana waxaan ku yidhi dee wax badan baan kala socdo. Waxaan ku yidhi marka ardaydii iskuulka dhigan primariga high iskuullada dhiganays ayaan hayo, dee reer Hargeysa aanan hayna, Burco maanaan deganayn. Marka hooyo, maanta kolle farxad gooniya waan qiiraysanahay.
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanay, horta aad baan ugu faraxsanay ee inagoo nabad halkan iskugu nimi, maxay ahayd holey aynu dee ID May ku xusayno. Dee aad iyo aad wax lagu farxo weeyaan. Dee annagoon kasoo ya shacabka Somaliland waxaa leeyahay dee nabadda inoo ilaaliya, weliba reer Burco gaar ahaan, reer Burcaan sheegaya. Dee waxaa leeyahay naga daaya dhagaxii, shiidkii iyo dhagaxii naga daaya. Iminka marka la darraa la wada yaacsan, wada dhagax yaraa gaabnaaye, dee inaga ilaaliya.
Somalilander baan nahay dhaba, maasha Allah. Ilaahay ku naga dhigo kuwii ku maale ku nagaada.
Xuska 18-kii May qabanqaabadeedii baynu ku jirnaa, aqalkii Somaliland lagaga dhawaaqay baynu ku sugannahay. Bal dareen noocyo ay adiga ku leedahay?
Shucuurteeda aad iyo aad iyo aad bay u kacsantay, maasha Allah. Waxaan jecelnahay, aad baan jecelay oo markaan arko ku faraxsan. Waxaan fariin dirayaa shacabka Somaliland dhammaan, waa mahadsantihiin, waydinku gowaadinaya in sidaa ay si ka badan.
Markaa waxaan leenahay annagu kolley waxaan ahay dadkii berigaa dhabarka dee ku jiray maanta, laakiin xay baa noo waanu taagannahay dee. Marka annagu waxa weeye dadkii halganka ku dhashay baanu nahay annagu, dee waanu xusaynaa.
Goobtan aynu ku sugannahay waa goobtii
Goobtii lagaga dhawaaqayba, gurigii lagaga dhawaaqay. Anigu hal fariina baan halkan ka dirayaayo, halkan fariin waxaan u dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Gurigaas xusuus gaara buu Somaliland ku leeyahay. Markaa xukuumadda waxaan leeyahay, madaxweyne Cirro waxaan leeyahay, madaxweyne, gurigaa dhowr madaxweyneha isaga dambeeyo, mid walba dhagax dhigay, mid walba yidhi waan dhisayaa. Markaa waxaan odhan lahaa madaxweyne, gurigaa waa inaad si degdega gurigaa aad u.